Asalaamu calaykum walaalayaal, waan in salaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Waxaan rajeynaya inta caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ku nooshihiin. Maanta waatan videogan iisoo dhigay, waxa weeyaan wuxuu ilmahayga yare 10 bilood cuno maalintii. So videoyaashan aad iyo aad baa u jeceshihiin. So waan iisoo badin doonaa. Iminka ilmahayga yar wuxuu ugu dhow yahay sanad. So mar dhow baan iisoo dhigi doonaa insha Allah wuxuu cuno, because iminka cuntadiisu aad iyo aad bay isku bedishay. But yeah, daawasho wacan. Hadday videoguna cajabisana, fadlan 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 aga iloobina subscribe-ka iyo like-ka. Daawasho wacan.
Waa kaas waxda markuu soo kaco, boorash buu badanka ku qureecdaa ama ukun naalo, laakiin badankii subaxdii gaaja haysa, so imaba siiba waqti aan u sameyn karo naalo. So waa kaa imika waxaan shubayaa coconut water. Coconut water potassium badan buu leeyahay. Caloosha hadday adag tahay calooshay u furtaa. A lot of minerals buu leeyahay. Kani aan waan soo iibiyey, Costco waan kasoo iibsadaa. Saa u arkaysiin xaggan waxa weeyaan organic, not from concentrate, because adigu not from concentrate ku qornayn waxay ka dhigan tahay waa isagii concentrate baa lasoo qaaday, biya lagu laqay. Laakiin kani waxa weeyaan coconut waterkii caadiga. Xaggan haddaa aragtiin sidan malaha maalintii waxaan siiyaa nus, so 13 grams of sugar, so aduu lix lix 6 sugar grams of sugar muu ka helayaa. Laakiin eega xaggan, there's a lot of minerals. So potassium 600 milligrams baa ku jira, calcium, iron male, vitamin C uu leeyahay, phosphor and magnesium. So waa very healthy, calooshana way u furtaa. So imika kani baan siinayaa. Cupkan baan usoo iibiyey, Amazon storefrontkeyga ku jiraa. Waxba ma daato xaggeer, makuu qaniino, saa buu furmadaa, xaggan buu biyuu kasoo daataa. But yeah, imika kani baan siinayo, keligii buu iska cabi. So waa kan boorashkan siiyo, waxaweyaan organic oatmeal. Kani waxaan u jecel yahay, badanka lama helo, laakiin haddaa heli kartid mid organic oatmeal ah way fiican tahay. Horta badanka cuntada ciyaalku organic ba, laakiin ingredientka kani haddaa eegtiin waxaa ku jira and oat flour bas, inta kale waa vitamins. Kuwa baa jira wheat lagu daro oo de laakiin kani waxa weeyaan organic oatmeal un bas. Yeah, baalkan aad iyo aad baan u jecel yahay. So kani weyaan quraacdiisa, kani waan biyo kulul ugu laaqaa.
So iminka biyihiisa yaraa buu cabayaa, coconut water ah. Waxaan siinayaa iminka vitaminkiisii. So caadiyan waxaan siiyaa vitamin D iyo probiotic, but laakiin iminka dhulku waxa weeyaan dee kuleel, summer almost spring, so dibaddana waan u baxnaa. So vitamin D waa waxa weeyaan vitamin sun vitamin, so uma baahno bas barafku dhulku markuu baraf yahay umaan siiyaa ka. So iminka probiotickiisaan siinayaa.
So waa kaas iminka biyihiisa yaraa buu iska cabayaa iyo probiotic baan siiyey. Waxaan u sameynayaa boorashkiisii. Iminka boorashka waxaan siiyaa boorashka caadiga, Minute Maidka dee, oo just boorash ah. Kuwa maaha sokorta ku laaqsanay flavorka ah may. Waxaan soo iibiyey isagoo caadiya, kaabaan u waxayaa. Laakiin iminka 10 bilood buu ahaa, so kaa kale uu igu diiday ahayd. So kani baan usoo qaado oo boorash ah iyo vitaminsna waa la socotaa. Iska ilaaliya kuwa kale cerealka, because glutenka haddaa ka yarin kartiin ciyaalkiina ka yareeya. Glutenku ma fiicno, anaka nooma fiicno, ciyaalku ma fiicno. Inflammation iyo hyperactive buu ka dhiga ciyaalka. Marka anigu imika waxaan u bilaabay dairy, so waan siiyaa caano. Waa arki doontiin insha Allah videoga kale aan iisoo dhigi doono. Imika sanad baa u buuxsamaya. Imika naaska waan kasoo yareeyey, laakiin waxaana siiyaa goat milk. Caanaha caadi ma siiya, waxaan siiyaa caanaha rida baan u malaya, goat adigu baan siiyaa. Kaabuu aad iyo aad u jecel yahayba. Caanaha kale waa iska caadi hadaa siin kartiin, laakiin caanaha kalena inflammation buu leeyahay. Bas yahuurkiisa umaan siiyaa, because yahuurka fermentation process buu galaa oo uu ka fiican yahay caanaha.
Kolleyba haddaa dhulkiina joogtiin, dee caanaha ininku waa heshiin, waa caano ka fiican kuwa dhulka dibadaha yaala, because dibadaha hormones iyo wax kastay ku daraan. Laakiin goat milku aad iyo aad buu fiican. Marka goat milk buu cabaa. Insha Allah waa arki doontiin videoga kale aan iisoo dhigi doono. So waa kaas, iminka boorashkii waan siiyey. Xaggana waxaan iisoo dhigay website-keygii Natural Health, soo arka. Insha Allah supplements fiican baa niisoo dhigay, tijaabiya insha Allah. So waa kaa, iminka boorashkii markuu dhameeyey, biyihiisii buu iska cabay, waan seexiyey, dib buu soo kacay. Iminka waxaan diyaarinayaa omelets. So labo ukun baan ku daraa ama labo naalo, qof kastaba siduu doono. Anu labo maa iminka siiyaa. Kolkol spinach baan ugu daraa, kolkol cheese baan ugu daraa. Maanta waxaan hayay smoked salmon, smoke salmon, smoke salmon baan hayay. Markaa smoke salmon baan ugu yar daray, milix waan ka dayay because smoked salmonka isagu milix badan buu iska leeyahay. So mashiinka yar waxaan u jecel yahay, wuxuu steam, sida steamka kugu karinayaa naalada, because anu markaan u waxeeya waxaan arkay engeeg buu iga noqdaa, laakiin kani waa steam. In yaroo waxaan ku spray gareeyo avocado oil ah, laakiin steamku wuxuu ka dhigaa aduu fluffy oo uu liqi karaa, si fudud buu liqi karaa. Ka kale engeeg buu ka noqdaa oo biyo badan buu cabaa. So iminka saa yar ma biyo ugu yar shubasaa, 7 mirir buu kugu karinayaa. Very nicely made. Naalada maxaa la hard eggsna waa ku karin kartaa, wax badan baa ku karin kartaa. Amazon storefrontkayga u yaalaa, linka video waxaan iisoo dhigaa markasta comment sectionka. So waa kan, san buu soo baxay, very nice, very fluffy. So saas baan saxni ugu ridi, waan yar gogooni oo dee in yar waxaan yar sugin intuu yar qaboobo. Marka isagaan iska siin, isagaa gacanta ku cuni doona insha Allah.
So waa kan, meel kastuu ku daadaadshay, laakiin maasha Allah walaa intii badneed uu cunay. Baalkan ma un dhigaa oo dee ku dhiga, kama qaadi karo, waa silicone, so waa ka qaadi kartaa, waa meeri kartaa. Nus intii aan kariyey labadii naalood nus baan u siiyey, nuskii kalena xaggan baan u dhigay. Sida arkaysiin, si fiican buu cunay maasha Allah. Naalada ama ukunta si fiican buu jecel yahay. So yeah, okay, waa kan, sida arkaysiin. Maanta waxay maalintii afraad uu keligii iska cunayo. Aduu quraacdii iyo dee borashka iyo cashada anigaa siiya, laakiin imika waa sweet potato baan u fixiyo oo xagan u dhigay, uu wala cunay maasha Allah. Meel kastuu laakiin marshay, gacmihiisa yar ku guraya, but ha, laakiin wuu soo baranayaa. Dhulka waxba ma yaala, saa u arkaysiin. So wuu qaadanayaa, afku gelinayaa. Marka aniguna doona intaan siiyo wuu caroodaaba. So that's very good. Imika so far wuxuu cunay muusu keligii iska cunaa iyo sweet potato iyo sweet potato. Waxaan tijaabin doonaa broccoli insha Allah. Waa kan, imika waxaan siiyey muus. So muuska in baan diirka u deeyaa, inna diirkan ka qaadaa. Saaba iska cunaya keligii, waayo haddaan diirka ka wala qaado wuu ka silbani. Markaas saa baan ugu dayaa, saabuu haystaa, saabuu cuni. Markuu gaarana de inta diirka waan uga qaada diirka insha Allah. But yeah, imika so far muuska iska cunaa iyo sweet potato. So xaggan waxaa ku jira digaag, laba digaag aan fixiyey, sweet potato, xaggan waxa weeyaan carrots, iyo xaggana waxaan ku daray kale aan barafka gashay, barafkan gashay oo waa meere horta, barafkan ku xiray, saa baan ku ridqi, milix yar baan ku daray iyo milix iyo aduu malaha cinnamon, bas flavor yar baan yar siinay.
Waa kaas kani dibadda glaasarka caadiga, fridgeka caadiga ayaan ku xiranayaa. Kani labaadna barafkaan ku xiran doonaa insha Allah. So iminka in baan xaggan uga guray.
Waa kaas videoga xaggan baan kusoo dhameynay. Cashadiisii waa kan, waan siini doonaa 7dii barkaan sariirta geeyaa habeen kastay. Wuxuu soo nakacaa 8da subaxnimo. Maasha Allah, hurdadiis way u fiicnaatay. Haddaad doonaysa video walaalnii sameyna routinekiisa ii sheega, like iga iloobina, subscribe, Instagramkay kusoo biira. Waa inoo Arbacada. Maca salaama.